Soomaalidu waxay markii reerka la joogo waxay dhahayaan waxyaaba cajiiba. Waxay dhahayaan nin iyo xaaskiisu colna ma aha, dagaalna ma miya col labadaba ma lama rabo. Nabiga calayh salaatu wasalaam inuu ku ahaado standard kuu fiican. Nabiga calayh salaatu wasalaam muuna ahayn col iyo dagaal ma jirin. Kaana sala Allahu alay wasalam kuntu khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Muxuu dhahay aniga wa kaana, waxay dhahaysaa umuna Caaisha radia Allahu canha, nabiga calayh salaatu wasalaam kaana fi khidmati beytihi xataa idaa xadarathu, muxuu tiri, asalaa wakaanahu laa yacrifuna. Laakiin intaa ka hore alaabtii waa laga yaabaa inuu reerka caawin jiray. Macnaha hadda galab gabadhaada aad wax u dhaqdo, macnaheeda ma inay ku sixirtay. Waxaa la dhahaa ninka waa sixran yahay. Macnaha inuu sixran yahay conceptigaas nagu inta u badan soo maa. Adeer baa sheegaya, annaga dumar mar dhowaan guursanay, ninka khibradda le baa sheegaya. Laakiin waa laga hooyada hadday ku aragta adoo u dhaqaaya alaab reerkaaga, maxay dhahaysaa? Waa iska qarinaysaa. Okay, wuxuu dhahay ninkan adiga hooyada ha istusinin.